Laba xul oo waaweyn oo qaaradda Yurub ayaa laga reebay tartanka Koobka Adduunka 2026 kadib markay guuldarooyin ay la kulmeen kulamadii wareegga knock outka Koobka Adduunka 2026. Xulka qaranka Jarmalka ayaa macsalaameeyey Koobka Adduunka kadib markii guuldaro uu kala kulmay xulka qaranka ee lagu magacaabo Paraguay, ciyaar kusoo dhamaatay 90-ka daqiiqo iyo extra timeka gool iyo gool. Laakiin ugu dambeyntii waxaa xulka qaranka Jarmalka tartanka looga reebay rigooryaal, iyadoo markaa xulka qaranka Paraguay uu usoo gudbay wareegga 16-ka Koobka Adduunka. Tani waxay noqonaysaa markii saddexaad in Jarmalka uu ku guuldareysto inuu usoo baxo kulamada knock outka Koobka Adduunka 2026, 2022 iyo sidoo kale 2018. Koobkii adduunka ee la qabtay waxa ay ku dhameysteen heerka group stageka. Xalayna waxaa laga reebay Koobka Adduunka 2026 sanadkii labaad oo xiriir ah. Dan iyo 2014-na Jarmalku waqti qurux badan kuma qaadanayo Koobka Adduunka, waana markii ugu dambeysay oo ay ku guuleystaan Koobka Adduunka. Xalayna waxay rigoorayaal tartanka kaga reebay xulka qaranka Paraguay. Sidoo kale Netherland ayaa wadadaasi la marsiiyey, iyadoo guuldaro qaraar ay kala kulantay xulka qaaradda Afrika ka socda ee Morocco. Ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay barbaro gool iyo gool waqtigii dheeraadka ahaa iyo 90-ka daqiiqo ee ciyaartaasi, laakiin rigoorayaal 3-2 ah waxaa koobka looga reebay xulka qaranka Netherland, waxaana usoo gudbay wareegga 16-ka Koobka Adduunka xulka qaranka Morocco oo isagu taariikh sameynaya. Morocco sanadkii ugu dambeeyay koobkii adduunka ugu dambeeyey waxay gaareen heerka afraad ama kaalinta afraad ay kaga dhameysteen Koobka Adduunka. Mar kalena xilciyaareedkan ama sanadkan waxay yihiin kuwa iyagu taariikh sameynaya. Sidoo kale Morocco ayaa weli waxay tahay mid unbeaten ah, 33 kulan oo ay ciyaartay tartamada weli lagama adkaanin, waxaana ay qaadanayaan waqti qurux badan Moroccanku, iyadoo xalayna si weyn ay u dabaaldegeen xidigaha xulka qaranka Morocco kadib markii ay ka adkaadeen xulka qaranka Netherland, islamarkaana ay usoo gudbeen wareegga 16-ka Koobka Adduunka. Brazil ayaa si ciriiri ah isaguna kaga soo gudbay xulka qaranka Japan, ciyaar aad u xiiso badneed, iyadoo qaybta koowaadba Brazil gool iyo bar ciyaarta loogu hogaaminaya, laakiin qaybta labaad waxaa usoo barbarayay Casemiro, iyadoo dhamaadka ciyaarta daqiiqadii dheeraadka ee lagu daray intaan isla aadin extra timeka goolka guusha Brazil uu dhaliyey Gabriel Martinelli, xidiga kooxda Arsenal, kaasoo bedel kusoo kale. Ugu dambeynna 2 gool iyo gool ayuu xulka qaranka Brazil kaga soo gudbay xulka qaranka Japan, islamarkaana wareegga 16-ka ayuu usoo gudbay xulka qaranka ee lagu magacaabo Brazil, oo isaguna sanadan ka mid ah xulalka sida weyn loogu saadaalinayo guuleysiga Koobka Adduunka 2026. Caawa ayaa sidoo kale lagu wadaa in kulmo ka tirsan wareegga knock outka Koobka Adduunka 2026 la ciyaaro. Xulka qaranka Norway ayaana caawa waxuu la ciyaari doonaa xulka qaranka lagu magacaabo Ivory Coast oo qaaradda Afrika ka socda. Kulankan ayaa wuxuu yahay kulan si weyn isha lagu hayo. Ivory Coast sanadkan iyaguna waxay ka mid tahay dalalka Afrika ku bedelaya Koobka Adduunka, meel wacan inay gaaraan ayayna rajeynayaan. 2 saac habeenimo ayuu kulankan soo gelaya, iyadoo Norwayna kulankan xidigaha Haaland iyo sidoo kale Martin Odegaard laga yaabo in lagu soo bilaabo, maadaama kulanka ugu dambeeyey guuldaro ay kala kulmeen xulka qaranka Faransiiska group stageka kulankooda ugu dambeeyey guuldaro, islamarkaana keedka xidigahaasi lagu soo bilaabo. Laakiin caawa Norway waxaa laga yaabaa in shaxda koowaad ay kusoo bilowdaan Erling Haaland oo ah kan ugu goolasha badan iyo Martin Odegaard oo ah xidig qadka dhexe ugu wanaagsan xulka qaranka Norway. 2 saac habeenimo ayuu kulankan soo gelayaa, iyadoo sidoo kale caawa ay ciyaari doonaan Faransiiska iyo sidoo kale Sweden. Kulankooda caawa 6 saac habeenimo saacadda Geeska Afrika ayaa la daawan doonaa. Faransiisku waxa uu yahay xul isaguna kamid ah xulalka ugu cadcad Koobka Adduunka 2026. Caawa waxay saayaan xulka qaranka Sweden oo inta badan iyagu ka guul badan yihiin marka loo eego is aragga labada xul Sweden iyo sidoo kale xulka qaranka ee Faransiiska. Kulan kale ee caawa la ciyaari doono saqda dhexe caawa 10 saac soo galayna waxa uu dhex marayaa Mexico iyo sidoo kale xulka qaranka Ecuador. Labadan xul ee Latin America ka dhisan ayaa iyaguna waxay yihiin laba xul oo caawa iyaguna midkood usoo bixi doono wareegga 16-ka Koobka Adduunka 2026. Morocco ayaase iyadoo maanta si weyn u haysta baraha bulshada, maadaama mar kale sanadkan uu yahay sanad kale iyagu markaa meel wacan ay ka gaari karaan koobkan adduunka 2026. 33 kulan unbeaten ayayna marayaan, iyagoo xalina tartan ka ciribtiray xulka qaranka lagu magacaabo Netherland oo markaa rigorayaal ay kaga adkaadeen. Waxaa la xasuustaa koobkii adduunka ugu dambeeyey 2022 Argentina ay ku guuleysatay in booska afraad ay kaga dhamaysteen koobka adduunka. Haddaba daawade, adiga ahaan ma is leedahay Morocco sanadkan mar kale waxay samayn karaysaa taariikh la mid ah taariikhdii ay samaysay koobkii adduunka ugu dambeeyey 2022, markaa oo ay ku dhamaysteen kaalinta afraad?